السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول بعض الفتن التي يفتتن بها الناس، وخاصة في آخر الزمان الذي كثرت فيه الفتن والمصائب والمحن. عباد الله، walaalayaal, waxaynu nool nahay wakhti fitanku ay fara badan yihiin. Fitankaa faraha badan weliba waxaynu joognaa wakhtigii aakhiru zamaanka ee fitanku ay ugu faraha badnaayeen. Fitanka faraha badan leh waxaa ka mid ah fitanu dunya waalmaal, fitanka adduunyada iyo xoolaha iyo maalka. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati almaal. Ummad waliba fitno ayay leedahay ay ku fitnowdo, ummaddayda fitnadeeduna waa xoolaha iyo maalka adduunyo. Waxaa fitanka ka mid ah fitanu alahli waalawlaad, fitanka ehelka iyo oorida iyo ubadka. Waa lagugu imtixaamayaa, waana lagugu eegayaa inaad Ilaahay ku adeecdo iyo inaad ku caasido oo iyaga sababtooda aad ku xadgudubto. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnah. Walaalayaal, fitankaa faraha badan leh waxaa ka mid ah iftitaanu alrijaali binnisaa, fitnowga ay raggu ku fitnoobayaan haweenka ama dumarka. Maanta wax lagu fitnoobo oo raggu ay ku inxiraafaan ama xaqa ay kaga baydhaan waxa ugu badan fitanu nisaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala taa waa tilmaamay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa waa ku tilmaamay. Ilaahay waxa uu uhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxars.
Dalika mataacu alxayaati addunyaa wallahu cindahu xusnu lma'aab. Allah waxau idhi subxaanah: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Waxaa dadka loo qurxiyey waxyaabaha ay naftu u iilanaysee ay jeclaysanaysee shahawaatu nafs. Waxa ay dadku u iilanayaan ee ay jeclaysanayaan shahawaadkaas jacaylkooda ayaa dadka loo qurxiyey. Shahawaadka dadka loo qurxiyee ay ku dagmayaan ama ay ku fidnoobayaan maxaa ugu horeeya? Min annisaa'i waalbaniin. Waxaa loogu horraysiiyey haweenka, waayo fidnadoodaa ugu fara badan. Waxaa la yidhi dadkii waxaa loo qurxiyey shahawaadkaas jacaylkooda ayaa dadka loo qurxiyey oo lagu imtixaamay. Shahawaadkaas oo ah min annisaa, haweenka, waalbaniin, ubadkii iyo inamadii, waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida, iyo xoolaha faraha badan ee la ururiyey oo dahabkii iyo fidadiiba ah, waalkhayli almusawamati waalancaam, iyo fardaha la foofinayo iyo nimcoolayda geela iyo adhiga iyo lo'da, waalxarth, iyo beertii ama waxyaabihii la beeranayey. Waxaa Alla uu aayaddaa ku tilmaamay shahawaadka naftu ay jeceshahay ee lagu imtixaamayee dadka loo qurxiyey oo dhaldhalaalkii adduunyo dad iyo duunyaba ay ka mid yihiin. Waxaa loogu horraysiiyey oo fitnadooda faraha badan leh ta koobaad looga dhigay dumarka ama haweenka. Shahawaadkaa faraha badan ee lagu fitnoobayo markii la tilmaamay, Ilaahay waxau idhi: daalika mataacu alxayaati addunyaa. Kaa la soo sheegay dahab iyo doolaar iyo adduunyo iyo dumar iyo ubad iyo xoolo iyo beero, adduunyo oo dhan isku wada geeyo, waa mataacu alxayaati addunyaa. Waa nolosha tan adduunyadee liidata raaxadeedii yaraydee lagu degmayey iyo dhaldhalaalkeedii aan dheeraanayne markaaba laga soconayey weeyaan. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisase waxa yaalla marjic iyo meel loo noqdo oo wanaag badan oo jannada iyo raalli ahaanshaha Rabbi ah. Bal u fiirso markii laynoogu tilmaamay waxaasi dhaldhalaal adduunyoon yacnii wax badan lahayn inay tahay oo qiimo daran, ayaa waxaa aayadda lagu khatimay waxa raasamaalka ah, waxa raagaya ee runta ah, waxa lama huraankee hantida kuu noqon kara waa maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay agtiisa waxa yaalla taasaa baaqi noqonaysa oon marnaba baaba'ayn. Taasaa mudan in loo dadaalo oo aan la dayicin ee adduunya wax lagu dagmo ma mudna. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam wuu inoo tilmaamay fitanka haweenka, oo ragga iyo haweenka waa laba jinsi oo Ilaahay isu abuuray inay nolosha wadaagaan oo isku tamatucaan, laakiin si xalaalo oo shariicada waafaqsan. Waa laba noocoo midna ka kale aanu ka maarmin oo laysu abuuray, laakiin waxaa laynoo jideeyey wixii laysu xalaaleeyey ee xalaal nolosha ku qaybsanaya mooyaane, iyo wixii maxaarimah een gayaan isku ahaynee meel wada jooga mooyaane, wixii kale ee aan gayaan ee gayaanka isku ah ee waxa weeyaan ajaanib kale ah een maxram isu ahayn in la kala dheereeyo oon la isku soo dhoweyn baa layna amray si aanay fitankaasi u dhicin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixeynka ku sugan Usaama ibnu Zayd uu warinayo, waxa uu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Nebigu waxau yidhi dabaday kamaan tegin fitno ragga kaga dhibaato badan fitnada haweenka. Halka raggu ugu nugul yahay ee si sahlan uu ugu siiban karo Oo si dhib yar uu ugu dembaabi karo waa dumarka. Halkaasaa rag ugu nugul yahay, waana fitnada ugu badan ee Nebi Moxamed uga baqay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu nusuustaa ka qaadanaynaa in fitnada haweenka ee faraha badan raggu ay ka digtoonaadaan oonay ku dagmin. Waxaa kaloo saxiixaynka ku sugan xadiidka Abu Saciidin Alkhudri uu warinayo: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii adxan aw fitrin ila almusallaa famara cala annisaa faqaala: yaa macshara annisaa'i tasadaqna fainii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Faqulna: wabima yaa rasuula allah? Qaala: tukhirna allacna wa takfurna alcashiir. Ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakunna. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin ciidulfidri ama ciidul adxa ah ayuu musallihii iyo garoonkii lagu tukanayey ayuu u baxay. Markaasuu haweenkii soo maray halkay ku tukanayeen. Markaasuu yidhi: haweenkiiyow, wax la baxa oo sadaqadaysta, waayo waxaan idin arkay inaad kuwa naarta ugu badan tihiina wax la baxa. Idinkiyo naartu cidlaha isugu soo baxsanina ee si aa u kala badbaadaan xagga naarta wax iska xijisiiya. Waxay haweenkii yidhaahdeen: wa bima yaa rasuula allah, rasuulkii allow, maxaanu ku noqonnay kuwa naar ugu badan? Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: tukhirna allacna wa takfurna alcashiir. Waxaad farabadisaan nacdasha, oo ilmahaaga yari koob sii jeeda hadduu kaa sii jeediyo waxaa laga yaabaa inaad nacdasho oo lacnatullaahi calayk aad tidhaahdo. Waxaanaad ka gaalowdaan raggiinna, oo nicmada raggu idiin galo kama garowdaane waa ka gaalowdaan. Oo riwaayo kale ayaa halkaa nebigu ku sii caddeeyo, waxa uu yidhi: low axsanta ilaa ixdaahunna addahra suma ra'ad minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qatu. Haweenka midkood sannadkoo dhan haddaad u soo samafasho, dabeed bani aadam baa too bashar gaf u gale lagama waaye, maalin ay wax kaa aragto gaf aad ka gashay, waxay ku odhanaysaa: weligaaba maanaa khayr kaa arkay, khayrlaa waad ahayd. Waa gaalowga laga gaaloobayo nicmada ay raggu u galaan. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin. Ma arag kuwa caqligooda iyo diintoodaba ay nuqsaani ku jirto waa haweenka ah oo adhaba lilubbi arajuli alxaasimi min ixdaakunna, haddana ka tagsiin og oo ka beddeli og ninka rag ugu adag ee arrimihiisa ku ad adag, caqligiisa ka doonin og oo ka beddeli og mid idinka idinka mida haweenkiiow. Macnaha nebigu waxa uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ninka xaasimka ah. Alxaasim waxaa la yidhaahdaa ninka arrinkiisa ka adag een jilicda sanayn, ninka ragga ah ee taladiisa iyo arrinkiisa ku adag een jilicda sanayn. Nebigu waxau idhi ninkaa rag ugu adag cid ka beddeli og caqligiisa ma arag idinka. Haweenay idinka idinka mid ah unbaa ninka rag ugu adag caqligiisa doorin oo beddeli oo dhinac kale u jeedin. Waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam quwatu ta'hiiri annisaa'i cala alrijaal, saamaynta haweenku ragga ay ku leeyihiin siday u adag tahay ay u fara badan tahay, ee madax iyo mijo, wadaad iyo waranle, yar iyo weyn, mid walba ay uga qaalib noqonayaan ee u beddeli karaan haweenku ayaa nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxa weeye dee waxa ku beeran oo lagu dabeeceeyey ragga almaylu ila annisaa, inay u iishaan xaggii haweenka iyo dumarkoy u dabcaan, waa wax ku dabeecaysan oo lagu beeray. Waxaa kugu beeran haddaanad ka taxadarin oonad ka digtoonaan oo intaad ka foojignaan karta aanad ka foojignaan oonad ka fogaan, halis waxaad u tahay fitnadooda inaad bartanka ugu dhacdo. Ruux naftiisa ka aaminina ma jiro, hadduu caalim yahay iyo hadduu caami yahay iyo hadduu ciroole yahay iyo hadduu dhallinyar yahayba, nin walba halis buu ugu jiraa. Qof ammaan iyo garantiin iyo damaanad ka haystaa dumar ma jiro. Walaalayaal, Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale waxa uu ku tilmaamo Imaamu Muslim uu soo saaray, xadiidu Abi Hurayra, rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, faataquu addunyaa waataquu annisaa, faina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Nabigu waxau ihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa mid macmacaan oo macaan oo cagaaran. Waxaa laga cabbiray adduunyada labada shay ee indhuhu kay ugu jecel yihiin iyo carabku wuxuu ugu jecel yahay. Indhuhu waxay arkaan waxay ugu jecel yihiin waxa cagaaran ee waxa weeyaan doogga inay ku indha doogsadaan. Carab ama afku wuxuu dhandhamiyana macaan buu ugu jecel yahay. Adduunyo waxaa lagu tilmaamay macmacaankaa yaree cagaaran ee aan daa'imayn, waayo waxa macaaneed dhandhamisaa daa'imi maaye, waa dhammaanayaa. Waxa dooggaee cagaaraneed ku indha doogsataana berriba wuu qallali oo abaar omasuu noqon doonaa oo indhaha aanad ku hayn karayn. Waxaa lagu shabbahayaa adduunyadu laa taduumu calaa xaal, si kuma daa'imto ee waa isbedbeddeshaa oo way doorsoon iyo bedbeddel badan tahay. Nebigu markaa waxau idhi adduunyadu waa waxaa yaree macaan ee cagaaran. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiihaa, Ilaahayna wuxuu idinka dhigay Khaliif oo idinkuu adduunyada idin dhex dhigay inaad camirtaan oo ku caabudaan Ilaahay oo cibaadada ku camirtaan. Waxaa arlada laydinka Khaliif yeelay ee dhexdeeda laydin dhigay ee qoloba qolo ay u beddelaysaa, jiilba jiil uuga dambaynayaa, dee in arlada la camiro oo cibaado Rabbi lagu camiro. Nebigu waxau idhi fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay arlada khaliifka idinka dhigay inaad ku noolaataan oo ku dhaqantaan oo Alle ku caabudaan, wuxuu eegayaa arlada waxaa ku samaynaysaan, Ilaahay waa eegayaa oo waa arkayaa. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. Nebigu dardaaran buu bixiyey. Waxau idhi war hooya, adduunyo iska jiroo iska ilaaliya, ha ku dagminoo ha ku lugu'ina adduunyo dhammaanaysa ee ka foojignaada oo iska ilaaliya. Wattaqu nnisaa, haweenkana iska jir oo iska ilaaliya oo ha ku fidnoobina. Haweenku adduunyaduunbay ka mid yihiin, laakiin markii adduunyada guud ahaan laynooga digay inaynaan ku dagmin, waxaa dumarka gaar loogu xusay fitnadoodu siday u fara badan tahay ayaa gaar loogu soo soocoo loogu saaray. Markaa nebigu waxau yidhi war hooya, adduunyo iska jiroo ha ku dagmina, haweenna iska ilaaliyo, dumar ha ku dagmina hana ku fidnoobina. Waxa uu ku sababeeyey oo uu raaciyey fa inna fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Waayo nimankii reer Banu Israa'iil la odhan jiray fitnadoodii ugu horraysay waxay ka dhacdoy ka bilaabantay haweenka. Haweenka ayaa fitnadoodu ka bilaabantay. Haweenku inay yihiin halka ummadi ka dunto ama ay ka taagnaato, halka ummadi ka hagaagto ama ay ka halaagsanto, waxa kuugu daliila inay muhiimaddaa leeyihiin inta jeeree ay nusuusta kitaabkiiyo sunnadu soo celcelisay in arrintaa laga digtoonaado oo aan lagu dagmin. Waxaynu ognahay maanta cadowga islaamka ee gaaladu siday haweenka u hadal hayaan, xuquuqda haweenka, kootada haweenka, haweenka sidan ha la yidhaahdo, haweenka furas shaqo ha la siiyo, yacni haweenka way ku soo celceliyaan. Oo ma waxaad u malaynaysaan haweenka inay lexejeclo ay ka qabaan ay ugu hadlayaan ay ugu hadaaqayaan? Kallaa wa alfa kallaa. Waayo gaal waa cadow, rag iyo dumar midna nasteexuma aha muslimiinta. Laakiin waxay garanayaan halka mujtamacaadka ugu nugul ee laga soo geli karaa waa haweenka. Haanigunbay ka tolantaa, haanigunbay ka tolantaa baa la yidhi. Dee waa asaaskii iyo asalkii hooyadu, halka uu ka soo unkamayo ubaxa iyo awlaaddeennu, halka ay madax iyo mijaba, rag iyo dumarba ay ka soo baxayaan, dee waa hooyada, waa haweenka. Halkaasay culayskooda isugu geeyeen si ay u fasahaadin lahaayeen. Walaalayaal, haweenka fitnadoodu aad iyo aad bay u fara badan tahay.
Oo raggu inay ku fidnoobaan way u fududahay haddaanay ka foojignaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina almar'ata cawra, fa idaa kharajat istashrafaha ashaytaan. Haweenaydu waa cawro, marka ay baradeeda bannaanka uga baxdo shayddaankaa u soo hanqaltaagaya. Jin iyo insiba wixii leexsani indhaha iyo xubnaha oo dhan way la raacayaan oo waa u soo wada hanqaltaagayaan. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa haweenay waxay nabad iyo ammaan haysataa baradeeda intay ku jirto. Markay bannaanka uga baxdo jin iyo insiba way u soo hanqaltaagi, waxaana suurowda inay fidnowdo cid cidda Ilaahay sugo ee uu badbaadiye mooyaane. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almar'ata tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan, faidaa absara axadukum imra'atan falya'ti ahlah faina dalika yaruddu maa fii nafsih. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: haweenaydu marka ay baxdo waxay kugu soo qaabilaysaa suuro iyo qaab shaydaan, waxaanay ku daba jeedinaysaa oy kaaga jeedsanaysaa suuro iyo qaab shaydaan. Midkiin haweenay markuu arko ee ay cajabiso ama qalbigiisa ay ku dhacdo, reerkiisa iyo ehelkiisa ha u tago, waayo taasi ayaa celinaysa oo dawaynaysa wixii qalbigiisa galay. Haddii ninkii oorida iyo ehelka lahaa lagu yidhi hadday wax indhahaagu ku dhacaan reerkaaga u tagyaanad fidnoobine, bal ina kii dhallinyarta ahaa ee indhihiisa ku fasaxay xaaraantee dacal walba u daaqay ee wax walba daawaday ee shahwadiis iyo dareenkiisu cirka tegee u kacay, xagguu u kacaya? Sow suuragal uun maaha markaa inuu ku fakaro sidii uu xaaraan xaajadiisa ugu gudan lahaa. Waa sida maanta faraha badan leh in da'yartii iyo dhallinyartii markay indhahooda kaantarooli waayeen, markay xubnahooda ilaashan waayeen, dee inay xaaraan si walba ama nooc walba ugu dhacaan. Laakiin ninkii ehelka lahaa dee waxaa la yidhi reerkaaga u tag haddaad wax aragto, iyadaa dawo ku ah. Walaalayaal, marka la leeyahay almar'atu tuqbilu fii suurati shaytaan, dee haweenaydu waa shaydaamad lama laha, waa insi kula mid ah, laakiin waxaa loo jeedaa shaydaan baa ku lamaan oo kuu qurxinaya, oo markay kugu soo socotana si kaluu kaaga dhigayaa, markay kaa sii jeedsatana si kaluu kuugu sawirayaa. Xataa qofku si aanu ahaynba ayaa marka la fitnaynayo ee la hallaynayo si kaluu ugu sawirayaa. Markaasaa naftii ay ku tacalluqasaa oo waxa weeyaan qalbigii ay ku dhacaysaa, oo haddaan Ilaahay hanuunin oonu ka hadhin laga yaabaa inuu ku halaagsamo. Walaalayaal, waajibku waxa uu yahay markaa inay raggu ka foojignaadaan fitnada haweenka ee faraha badan leh. Haddaba haddii khatarta fitnada ragga iyo dumarka dhexdooda ka dhici kartaa ay sidaa u culus tahay, oo Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam inooga digay oo layna dareensiiyey fitno rag kaga fara badan inaanay jirin fitnada haweenka, sidee markaa aynu dumarkii uga digtoonaan karraa oo aynaan ugu dagmi karin? Waa arrin muhiima oo aynu tilmaami doonno in sha Allah. Wa astaqfiru llaha lii walakum faastaqfiruu. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, cudur kastaa cilaaj iyo dawo ayuu leeyahay. Wax kastoo dhibkiisa laynoo sheegana waxaynu kaga dhowrsan lahayn ama aynu kaga digtoonaan lahayn baa diintu inoo sheegtay. Oo waxaan dawo lahayni ma jiro, cudur walba dawuu leeyahay. Haddaba cudurka ama fitnada in haween lagu fidnoobo maxaa ka dawo ah? Kow, waxaa ka dawo ah in waxa weeyaan alijtinaabu can alikhtilaadi bayna alrijaali waannisaa, in laga dheeraadoon lagu dhicin isdhexgalka xaaraanta ee rag iyo dumarka dhexdooda ka dhaca. Hadday goob cibaado tahay, hadday goob cilmi tahay, hadday goob shaqo tahay, hadday shaaric iyo waddo iyo suuq tahay, sinaba in looga digtoonaadoon loogu dhicin isdhexgalka ragga iyo dumarka. Laakiin raggii iyo dumarkii hadday dhinaca iyo dheegga isku qabtaan oo la kala bixi waayo oo meel walba laysku milmo oo laysdhex galo, Fitnadii laga fogaan lahaa halkaasay ku dhacaysaa oo laga dhowrsan kari maayo. Akhraja alimaamu Abu Daawuud fii sunanih waalbayhaqiyu fii shucabih min xadiidi Abi Usaydin Alansaari radia allahu canhu wa ardaah qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul wahuwa khaariju min almasjid waqad ikhtalata alrijaalu maca annisaa, faqaala linnisaa: ista'khirna fainahu laysa lakuna an taxquqna alطariiq, calaykuna bixaafaati alturuq. Fakanat almar'atu tulsiqu biljidaar xataa ina thawbaha layatacallaqu biljidaar. Xadiidka Abi Usayd Alansaari uu warinayo wuxuu yidhi: waxaan maqlay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo isagoo masaajidkii ka soo baxay oo lagu tukaday, dabadeedna uu arkay raggii iyo dumarkii masaajidka ka dareeray oo dariiqii isku darmay oo isdhex galay. Ayaa nebigu haweenkii waxa uu ku yidhi: ista'khirna fa innahu laysa lakunna an taxquqna ariiq. Haweenow, ragga dib uga joogsada, xaq uma lihidin dariiqa barhtankiisa inaa isku soo qaadaan oo socotaane. Waxau idhi: calaykunna bixaafaati turuq. Haweenow, waxaad laasimtaan dariiqa dacalladiisa, koonayaasha, cidhifyada. Maaha dariiqa hayweyga barhtanka inaad isku soo qaaddo, dariiqa cidhifyadiisa iyo koonayaasha laasima haweenow, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa kaanat ilmar'atu tulsiqu biljidaar xataa ina thawbaha la yatacallaqu biljidaar. Waxa uu saxaabigaasi yidhi, markii amarkaa nebigu siiyey haweenkii mu'minaadka ahaa, waxay midkood ahayd mid gidaarada isku dhajisa ilaa marada gidaarku uu ka qabsada dacalkeeda. Waayo, haweenkaa hore waxay ahaayeen haween hanuunsan, may ahayn kuwa maanta joogo oo kale. Maxaa ka macno ah? May ahayn kuwa maanta waddada barhtankeeda raggu uga baydhayo ee iyagu isku soo qaadaya. Waxay ahaayeen kuwo dhaga nugul oo hanuunsan oon ka hor iman hidaayada. Mar alla markuu Nebi Moxamed amarkaa bixiyey, koonayaashay isku dhejin jireen ilaa maradooda gidaaradu ay qabsadaan iyo gidaarku. Walaalayaal, halkaa waxaynu ka garanaynaa isdhexgalka rag iyo dumarku inuu xaaraan yahay xataa goobihii cibaadada. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: khayru sufuufi nnisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Halka uu yidhi ragga safafkooda waxa ugu khayr badan safka raggee ugu soo horreeya, waxaana ugu shar badan ka ugu dambeeya. Haweenka waa cagsi. Nebigu waxa uu yidhi safafka haweenka markay ragga la tukanayaan, ka ugu dambeeyaa ugu khayrka badan ee ragga ka fog, ka ugu soo horreeya haweenkaana ugu shar badan ee ragga u dhow. Halkaa waxaa laga qaadanayaa haween waxay khayr badan yihiin intay ragga ka fog yihiin, waxay shar badan yihiin hadba intay ragga u jiraan ay u dhow yihiin. Maantana waxaynu ognahay haddii xafiis la fadhiyo ku dowladeed iyo ku shicibba, haddii goob waxbarasho la joogo, haddii goob shaqo la joogo, haddii suuq la marayo, waxaad mooddaa meel walba inay kaaga soo horreeyaan oo ragga ay dhinaca ku hayaan. Waxaad mooddaa baaqay gaaladu hadh iyo habeenba ku qaylyayeen dumarka dumarka ee ay doonayeen inay baradooda ka soo baxaan. Wax fara badan maanta inay guul ka gaadheen baad mooddaa oo haweenkii ay bannaanka u soo baxeen. Laakiin waajibku waxa uu yahay haweenka dantooda waxa og haweenka, waxa maslaxada iyo wanaaggu ugu jira haweenka waxa caddeeyey Allihii abuuray, isagaana u xogogaalsan oo u cilmi badan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay sidaa u ogaa maslaxadooda waxa uu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna haweenow ku sugnaada sidii jaahiliyadii hore ay u soo banbixi jireen oo quruxdooda ay bannaanka u soo dhigi jireen, quruxdiinna ha la soo banbixina ee beradiinna ku asturaada oo halkaa ku qarsoonaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: wa aqrabu maa takuunu almar'atu min rabbiha wa hiya fii qacri beytiha. Haweenaydu waxay Rabbigeed ugu dhowaansho badan tahay markay gurigeeda guntiisa ku sugantahe bannaanka aanay beradeeda uga bixin. Maantana waxaad mooddaa haweenka inuu shaydaan u waxyooday gurigu majeelbaa maxaa ku dhigay. Haweenayda sharafteedu waa gurigeeda.
Cisadeeda iyo karaamadeedu waa ubadkeeda iyo gurigeeda inay dar yeeshoonay dayicin. Bannaanka cidda loo diray waa ragga, hadday shaqo tahay, hadday maamul tahay, hadday madaxtinimo tahay, hadday jihaad iyo dagaal tahay, intaba raggaa bannaanka loo diray. Gurigase cidda loo diray waa dumarka. Haddii ragga iyo dumarku ay guriga ka wada baxaan, yaa barada u hadhaya? Yaa ubadka u hadhaya? Ma jaariyaddaa hooye u noqon? Ma iyadaa waalid u noqon? Waxa guryuhu ku baaba'een, waxa awlaaddu ku dayacantay, waxa wax fara badani ku fasahaaday waa markii xikmaddii Ilaahay dadka ugu talagalay cagsi laga dhigay ee la dhalan rogay ee dhinaca kale loo rogay. Walaalayaal, abuurka ragga iyo dumarku Ilaaha abuuraa kala duway, oo raggana ad adayga iyo jaladka iyo awoodda Ilaahay baa ku abuuray, dumarkana dabacsanaanta abuurkooda Allah ku abuuray. Oo nebigu waxa uu uhi: "Rifqan bilqawaariir", war quraaradaha u naxariistoo ha jabinina. Waxaa quraarad loogu sifeeyey haweenka dabacsanaanta abuurkooda iyo khilqadooda Ilaahay ku abuuray. Marnaba dee rag iyo dumar meel ma wada galaan. Ilaahii khaaliqa ahaa ee labadoodaba abuuray ayaa qaabka abuurkooda kala duway. Qolo walbana Ilaahay waxa uu dhigay halkii ku habboonayd ee dantoodu ay ku jirtay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha lagaga badbaadi karo fitanka dumarka inaan lagu dhicin, waxaa ka mid ah xifdulbasar, ilaalinta aragga. Araggu waa leeb sumaysan oo halka uu ku dhaco waxa weeyaan maqtal ama laga yaabo halbowle inuu kaaga dhaco oo aana dib uga soo kaban. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi, kama fii saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: "Kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azina mudrikun dalika laa maxaala." Ilaahay waxa uu qoray ina Aadam dheefta uu zinada ku leeyahay inuu ku dhaco shaki la'aan oo marnaba aanu ka baaqan. Yacnii gefka wixii lagaaga qoray nin walba nasiibkiisa waa ka qaadanaya. Waxa uu nebigu yidhi: "Falcaynaani zinaahuma annadar", labada indhood zinadoodu waa in xaaraanta lagu eego. Waludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhagood zinadoodu waa in xaaraanta lagu dhagaysto. Walyadaani zinaahuma albatshu, labada gacmood zinadoodu waa xaaraan in lagu qabto oo lagu taabto. Waarijlu zinaaha alkhutaa, waxa weeyaan lugta zinadeedu waa in xaaraanta loogu socdo. Yacnii lugta zinadeedu waa xagga xaaraanta in loogu socdo. Wallisaanu zinaahu alkalaam, carabka zinadiisu waa in xumaanta iyo xaaraanta lagu hadlo oo laga xakamayn waayo. Waalqalbu yahwaa wayatamannaa waalfarju yusadiqu dalika wayukadibuh. Qalbiguna wuu tamaniyayaa oo wuu jeclaysanayaa, waanu doonayaa wixii uu arkay inuu gaadho. Xubintii taranka iyo farjiguna arrintaa way rumaynaysaa ama waa beeninaysaa. Oo ruuxu xumaantii markuu arko ee uu maqlo ee uu taabto ee qalbigii uu tamaniyo, halka ay halista weyne ka dhacaysaa dee waa farjigii oo ama wuu rumayni oo xumaantii iyo faaxishadii weyneyd buu ku dhacayaa, ama hadduu Ilaahay ka badbaadiyo dee dib buu uga joogsanayaa oo faaxishadii iyo foolxumadii weyneyd dhici mayso. Walaalayaal, halkaa waxaynu ka garanaynaa aragga iyo indhuhu inay yihiin xubin muhiim ah oo haddii la ilaalin waayo laga yaabo inaad haddii aad dumarka aan xijaabnayn indhahaaga aad la raacdo. Hadday moobilkaaga tahay, hadday TV-ga tahay, hadday shaarica tamarasa tahay, indhahaaga haddaad ka adkaan weydo waxaad halis ugu jirtaa inaad faaxisho ku dhacdo. Oo ninkii ishiisa ka adkaadaa ibtiisana ilaaliya, laakiin qofka isha ka adkaan waayaa dee ibtana ilaalin maayo oo ka adkaan maayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Jariir uu warinayo waxa uu weydiiyey can nadari alfujaa'a, isha kadiska ee yacnii si kadis oo kama ah adoon u badrheedhin meel kaaga dhacda. Fa qaala: "Srif basarak." Nebigu waxa uu ku yidhi: "Indhaha ka jeedi. Marka hore markay kaaga dhacdo dembi kuma lihid, laakiin marka labaad haddaad ku celiso dee waa laguu qorayaa." Cali bin Abi Taalibna nebigu waxa uu ku yidhi: "Yaa Caliy, laa tutbici annadrata annadra fa ina laka aluulaa walaysat laka athaaniya." Caliow, eegmada iyo aragga midba ta kale ha ka dabageyn oo ha israacraacinin.
Waayo ta horaad leedahee ta dambe ma lihid. Macnaha aragga hore kaaga dhaca qacda ugu horraysa laguu qori maayo, laakiin marka labaadeed ku celiso waa kuu qoran tahay, waayo taasi kaagamay dhicine waad u badheedhay oo si u kasa ayaad u eegtay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabahaynu fitanka haweenka kaga fogaan karro cadamu alkhulwa bilmar'ati alajnabiya. Haweeney ajnabi kaa ah oo gayaankaaga ah oo aan meher xalaalihi kuu hayn ha la gaar noqon. Xataa qur-aan haddaad u dhigayso gaar ha la noqonin. Waayo culimmadu waxay yidhaahdeen shayga keliya ee qof is-aamini karaa aanu jirin waa haween, wadaad iyo waranle. Salafkii hore nin ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: low i'tamanuunii calaa amwaali aldahabi waalfida lawajadtu nafsii calayha amiinan, walow i'tamanuunii calaa jaariyatin sawdaa lam ajid nafsii calayha amiinan. Nin raggii hore ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: wax alla waxa xoole adduunka yaalla, dahab iyo dheeman, haddii laygu aamino ilaali la yidhaahdo, naftayda waan ku aaminayaa, waa ilaalinayaa. Laakiin wuxuu yidhi addoon madow waa addoon xor ma aha, waana madowdahay oo qurux soo jiidataba ma leh. Wuxuu yidhi addoon madow haddii laygu yidhaahdo sii ilaali, naftayda ugama aamin noqonayo. Waxay tusaale u tahay rag iyo dumar halkay kala taagan yihiin. Waa wadaad iyo waa waran leh iyo waa macallin iyo waa arday, dumar ma leh. Mar hadday haweeney ajnabi kaa tahay, ay aanay ku ahayn maxram, aanad adigu maxram u ahayn, ama aanay ooridaadii oo xalaala ahayn, ka fogow kana digtoonow, haddii kale waad ku fidnoobi. Nebigu waxau idhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'ah ilaa maca dii maxram. Ninna yuu haweeney ajnabi ka alla gaar noqon maxramkeedii oo la jooga mooyaane. Riwaayo kale waxay ahayd: ilaa kaana haaliuhuma ashaytaan. Nin gabadh lama gaar noqdo ilaa waxa saddexeeya shaydaan. Qur-aan xataa hadduu akhriyayey, shaydaankii unbaa soo dhexgeli. Marba hadday laba isla noqdeen, kooda saddexaad waa shaydaan. Shaydaanka ayaa waxaanu markii hore kuba soo talagelin ayaa halkaa lafteeda uu kaga ridi qalbigiisa. Markaasaa laga yaabaa dee waa bani aadam daciifee markiiba inuu isbedelo oo isaga laftiisii uu dembi ku dhaco. Waxaa loo yidhi haweenku yaanay maxram la'aan safrin, waa sidaas. Waayo haweenaydu waa hilibkaa bisil ee u baahan ilaalinta iyo daryeelka iyo xafididda, ee maxramka iyo waalidka iyo mas-uulka waxa loo raaciyey dee waa in haweenka la ilaaliyo. Haweenayna ama waalidkeed bay la joogtaa, ama waxa weeyaan dee walaalkeed bay la joogtaa, ama kay u dhaxday ee yacni zawjkeedii bay la joogtaa. Laakiin inay bannaan cidla ah oon maxramna la joogin, zawjna la joogin, meeshay doonta ay marto, waa waxa maanta fasaad fara badani uu ka dhacay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cuqbat ibni Caamir uu warinayay saxiixeynka ku sugan, wuxuu rasuulku yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa. War hooya, war waxaan idinka digayaa idinka iyo haweenka loo gelaye daf un loo odhanayo ayaan idinka digayaa ee ka digtoonaada. Fa qaala rajulu min alansaar, nin ree ansaareedaa waxa uu yidhi: afara'ayta alxamwa yaa rasuula allah? Rasuulkii allow, bal dumaashiga ka waran. Waa ninka qaraabadiisii, walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo waa qaraabadii xagga ragga ka soo jeeday xagga ninka weeyaan xamwigu, oo qaraabada xagga dumarka ka soo jeedaa dee ninka seedibay u noqonayaan, laakiin xagga ninka qaraabada ka soo jeedaa dee haweenaydii dumaashay u noqonayaan. Markaa nin ansaariya wuxuu yidhi: afara'ayta alxamwa, bal dumaashigaa ka waran, waa zawjkii ama ninka qaraabadiisii, bal ka waran inay haweenaydiisii u soo galaan. Qaala: alxamwu lmowt. Nebigu waxau yidhi: dumaashigaa aad sheegtay waa qaraabadii ninkee, waaba geeri, iyagu nololba ma aha. Waxay culimmadu ku fasireen ninka ajnabiga ee reerka bannaanka ka ah een waxigta iyo qaraababa aanay ku xidhiidhin reerka, hadduu dumarka ama reerka u soo galo waa laga foojigan yahay oo waa laga baqa qabaa, oo waxaa la odhan waarkani muxuu soo doonay. Laakiin ninkan qaraabada ah ee weliba ninkii walaaladii iyo ilmaadeeradii waa la aaminayaa oo cidina dhinacooda iska eegi mayso.
Aaminaaddaa la aaminay, ilaan maxramna uma aha eh, haddaan Ilaahay ilaalin waxaa u suurtagal ah inay reerkii fasahaadiyaan iyadoon cidina aanay waxa weeyaan dareemayn oo aan la ogeyn. Markaa sidaa darteed ayaa nebigu yidhi kaasi waaba geeriye, isagu nololba ma aha. Innakana gabadhu ninka raggay qaraabada yihiin dee biyaha iyo shaaha haddaanay u soo dhigin oo guriga aanay u goglin, waaba laga dudayaa, waxaa la odhanayaa reerkani reer ma aha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay fudaydsigaa wax la fudaydsaday fasahaad badan baa ka dhacay. Dad fara badan oo qaraabo ahaa oo isdhex galay oo kala dhowrsoon waayey oo kala dheeraan waayey, xumaano fara badan baa ka dhacay oynu in badan maqal ah. Waxaana waxa sababaya marka shariicada marka hore lagu dhaqmi waayo. Haddii laysu sheegana la yidhaahdo maxaa ka macno ah, wax walba miyaad adkaynaysaan? Ma aha adkayn, laakiin waa shariicadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa khudbaddeenna. Waa xaqiiqo fitnada ragga iyo dumarka dhexdooda ka dhacaysa inay fara badan tahay. Weliba maanta halkay maraysana waynu wada ognahoo isaga warrami mayno. Waxaa waajib inagu ah si ubadkeennu u nabadgalo, si dumarkeennu u nabadgalaan, si fasaadka iyo foolxumada aynu uga fogaanno, wax alla wixii rag iyo dumar kala dheeraynaya kala dhowraya inaynu ku dadaallo oo aynaan fudaydsan, oo isdhexgalka inagu faraha badan leh ee laysku milmay ee meel walba nin waloo meel fadhiyaa gabadhuu iska soo horraysiiyey. Waxa weeyaan aad iyo aad ha looga digtoonaado isdhexgalka iyo khalwadaa laysla gaar noqonayo ee inankiyo inatu iyagoo dhinaca isku haya ay xafiiska isla gaar noqonayaan. Aamin loogama aha xumaan. Haddii xumaani hadha u dhacdana dee waa calaacal iyo cataabun waxa ka dambeeya. Haddaan marka hore laga foojignaan, aynu ka foojignaano. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.